Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha kubadda cagta iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay. Kamaldaari waanu soo qaadan doonaa. Aryaaqay waa iska nasane ayaantan, laakiin caawa dhafar baa haddan noo soo laabanaya. Yaa Xamuud Raage, caawa Yurogo dib usoo laabanaya. Weliba laba caawo, caawa waxaa jiri doona laba ciyaar oo shub ah oo cimaamadan oo u gambar dhigasho ah. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsiga ciyaaraha. Alla, Paris Germany waxay daldalanaysa ciyaaryahan Ramos, xataa xaggaa buu maray ninkii Manchester iyo arrinkeedu Jadon baan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga. Walle markay Manchester Jadon sanjaynayso, Man City suuqa intay hebeloma rabnaa ku hayso baa zero usoo bixi doontaa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa arrimo kaloo ku saabsan kooxdaada ee kala iibsigu ciyaartooga maanto. Waar maxaa cusub maanto Jimcaha? Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaagtan isku dir kara asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waan idin salaamaya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Caawa kolley ciyaari baa soo laabanaya. Labadan habeen baan madaxu dejinaynin runtii, laakiin iyagaba ciyaaran iska gabagaba ah ya oo ciyaaruhu xulalku ay gabagaba yihiin oo ay dhammaanayaan runtii. Kolley maanta iyo caawa, yani caawa waxay tahay laba dhinac ayaa go'aamo laga gaaraya runtii. Ciyaaraha Yuroga ayaa caawa semifinalka loo gudbaya, oo ugu yaraan laba wadan ayaa caawa semifinalka u gudbi doona Yuroga. Caawa sidoo kale Copa America laba wadan ayaa ina u gudbi doona, maxaa la yirahday, ciyaaraha semifinalka runtii. Caawa waa la ishaya. Marka waa habeenka maldaari. Tusaale ahaan oo kale ciyaaraha kubadda cagta Euro waxaa ciyaari doona caawa xulka kubadda cagta Switzerland ee mucjisada ah iyo xulka kubadda cagta waxaa ciyaaraya Spain. Saacaddu markay tahay 7da fiidnimo bay ciyaartaas soo geli doontaa. Halka sidoo kale caawa ciyaar dambe ay soo geli doonto 10ka habeenimo oo ay u dhexeyso wadamada Belgium iyo Italy. Iyana waa ciyaar kale oo aad u cimaamadan. Marka caawa Eurogu labada ciyaarood ayaa ugu muhiimsan oo jiri doonta runtii. Halka sidoo kale caawa America iyana isha lagu hayo in la ciyaaro wareegga sideedamaadka ciyaaraha Euro oo no Copa America oo semifinalka loo gudbi doono. Iyana Peru iyo Paraguay baa iyanu caawa ciyaari doona, halka sidoo kale Brazil iyo Chile iyana ay ciyaari doonaan caawa. Peru iyo Paraguay waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 12ka saqda dhexe ayay ciyaari doonaan runtii, yani 12ka habeenimo, yani waqti kala wareega ayay ciyaarayaan, halka 3da saqda dhexe diiqyeerkan ay ciyaarayaan Brazil iyo Chile. Marka waa kayo ciyaaraha kabaa jira. Marka runtii Brazil iyo Chile waan arki doonaa caawa, waa ciyaar aad u adag labadan dhinac. Labadan kii soo baxa kolley waxa weeyaan finalka wuu imaanaya oo semifinalka xataa wuu soo dhaafi doonaa wadamada la hordhigi doono. Marka labadan wadan, Brazil iyo Chile, waa laba wadan. Habeen dambe Messi ciyaari doona wadanka isaguna, laakiin Messi wadan labadan wadan kii adigu badda meesha laga galdhanaan leh waa, laakiin Brazil iyo Chile waa laba wadan isagu dhibay runtii. Laakiin Brazil iyo Chile yaa kala dooran haddii laa xataa waxa u roon Argentina usoo baxdo, yacni Chile inay caawa Brazil reebta u roon. Maxaa yeelay Chile oo kale yacyaca la iska dhigi karaa, adiga waarya ish ish la iska dhigi karaa Chile oo kale, laakiin Brazil balaaya wada meesha ordaysa, Neymarow iyo Firmino iyo Kambalow iyo Kanow, kuwaas waa daran yihiin. Marka kolley reer Messi caawa ha seexdaan, ha ku ducaystaan inay Brazil ku haraan oo Chileanku xataa ugu yaraan ay soo baxaan. Marka caawa wareega Yuroga sideedamaadka ayaa la ciyaarayaa oo Denmark aan raadey, maxaa raday, Italy iyo Belgium, iyo sidoo kale waxaa ciyaaraya caawa wadamada Spain iyo Swiss. Kadibna diiqyeerka xilliga labada ciyaarood baa jiri doonta Brazil ku jirto ciyaaraha weeyaan ee Copa America. Waayahay, ciyaarta caawa ugu soo horeysa Spain iyo Swiss. Swiss waa nimankii marada ka soo riday Embolo cidiisa, Embolo, Embolo, Embolo cidiisa waa. Wallahi Spain waa dagaalamay ku dhowday cimamadooda ma haysan kara Spain ya. Wallahi waa ka nimankii Faransiiska soo reebayaan kuwa kan runtii, oo caawana hadday mucjisadu sii wadi doonaan ragna runtii. Ilma jiraan Spain, ilma ma jiraan, iska jira wareereer La Ligow, iska jira, ilma ma jiraan sanadkan. Ilma saa u dhaysan, ilma le waaye Swiss u dhaysan ay Faransiiska wada laacibinta tartu ka saareen. Waana markii ugu horeysay oo labadan wadan Switzerland iyo Spain ay isaga hor imaanayaan ciyaaraha kubadda cagta Euro. Labadan wadan ayaa hore isaga hor imaaday saddex jeer ciyaaraha World Cup-ka, 66dii, 94tii, 2010kii. Spain ayaa adkaaday labadii ciyaarood hore, halka Swiss ay adkaadeen markii ugu dambeysay. Weliba Spain kaliya hal ciyaar baa laga badiyey 22dii ciyaarood hore ay Swiss la ciyaareen tartamadoo dhan. 16 jeer ayuu Spain badiyey, shan jeerna bareejo baa la galay runtii. Markii ugu dambeysay Spain kuwan guuldarada kasoo gaartay waxay 2010kii ciyaarihii World Cup-ka ee South Africa. Marka kol Spain ayaana noqday wadankii ugu horreeyay maalin wada ciyaaraha Yuroga ee laba ciyaar isku xigay shan gool ka dhaliyay ciyaaraha Euro. Waxa weeyaan Spain inaba caadi maaha. Waliba Ferran Torres ayaa wiilka sideed gool dhaliyay ama sideed gool ku leh sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan uu Spain u ciyaaray. Toddoba goolna waa dhaliyay, hal gool ma uu caawiyay. Torres ayaan dhaliyay gool labadii ciyaar lasoo dhaafay Yuroga uu wadankiisa u ciyaaray. Ma jiro taariikhda ciyaaryahan Spanish ah oo saddex ciyaar isku xigta ciyaaraha Euro gool ka dhaliya. Wiilka Guardiola Ferran inaba caadi maaha. Marka ciyaarta 7 fiidnimo waaye, waraa jiri Norwichka Kuwa qaarka isbaynaynayow, warya qaalka Alvar, qaarka Alvaro Morataynayow, war Isbaanarkow, kuwa La Liga Soomaaliyadan ka hadlaya, La Liigeeya Spain taageerow, iska jira hee, ilma ma jiraan. Spain horta banoonigooday wataan, ilma faraq bay wataan runtii, laakiin banoni xalabog waaye, idinka le waaye. Midda kale, Belgium Italy waa ciyaarta aan wada sugayna caawa 10-ka habeenimo. Cimaamad waa ciyaar adag wayaan runtiyo. Waa ka Torganka caloosha lagu soo hay waayey iyo walaalkiis Eden Hazard maalin dhawd ay na waaleen, habartood a ka yaabtay, micnaha hooyadood caloosha kusoo hay weysa beriga urka lahayd. Dagaal iyo jug iyo jangalaf ay meesha ku hayaan. Ar waxa idila maxay tahay markay tiri doctoorku, waxay tiri ilmaha dadka caadi ma malaynaya inay kamid yihiin baan malaynaya uu yiri. Micnaha yani ilma caloosha hooyadood waa kaarandi jireen, laakiin ilmahan say ku darbeynayo, macnaha yaa ilmahan kolba baa la yidhi ortaadu maxaad ahayd? Ciyaaryahan baan ahaa. Waa iska daa baa la yidhi, ilmaaday ku raacayna la yidhi. Ilmaha marka caloosha lagu soo hayi waayey, habartood haranti jiri aa magaalka la keenay, waa kasta la iska celiyey. Waryaa Fajisto, nasiib waxaan baan ku rajaynayay, wax baleed caawa la ciyaaraysaaye. Torgan ilma caloosha lagu soo hayi waayey, in walaalkiisu caloosha lagu soo hayi waayey aad la ciyaaraysaa. Nasiib wacan Itaaliyow. Itaaliya waan aaminsanahay Fajisto waa qatar, waa ka hoos bixin karaa ciyaara, laakiin Fajista caawa jibaala u yaalo. Arfajista caawa jibaala u yaalo. Lukaku xooga badnaa reer Basto armuukaas idin saarsaarsadaaba caawa waxay lahay maan lawed. Anigu Belgium ma rabna bay yidhahdeen, Lukaku maba celi karna yidhahdeen, waxaa noo roon bay yidhahdeen difaacyada Talyaaniga, Ronaldi baa noo roon bay yidhahdeen. Kolley caawa ninkaas xooga weyn la idin sugayay, idinka le waaye. Marka waa kayo kolley ciyaarta tan waa ciyaar adag, laakiin ogow Italia marna lagama badin, yacni tartan caalami guuldar kagamanu soo gaarin waddanka Belgium. Afar jeer bay kulmeen, Italia ayaa adkaaday saddex jeer, hal jeerna bareejo baa la galay. Waana markii shanaad labadan wadan ay isaga hor imaanayaan tartan caalami ah, waana markii ugu horeysay knockout stage isaga hor imaanayaan Italia. Marka runtii waa wadan aad iyo aad u khatar badan runtii, balse Thorgan Hazard baa baryahan u kacsan oo afar gool dhaliyay, labana caawiyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay safkooda ugu soo bilowday wadankan Belgiumka. Muddooyinkan walaalkiis gool lagama hayo, laakiin yarkabaaba kacsan oo kii weyna baanu ka yaabanayne, midka yar baa noogu daraya. Midda kale, Italy ayaa waxaa hadda ay quarter final gaarayaan markii afaraad oo xiriir ah ayay sideedamaadku gaarayaan runtii. Weliba Talyaaniga ciyaarahoodan ma ka baxaanba, yacni extra time ma ka baxaan. Maalin wareeg lix extra time bay ciyaartoodu aadeen, caawana way aadi doontaa sida la filayo, maxaa yeelay Talyaaniga maadaama 4 sano isku xiga uu hadda gaaray wareeg sideedamaadka ciyaaraha Yurogu, yaa ciyaarahooda ugu dambeysay sideedamaadka hadda ay ciyaarayeen ee Yuroga, yaa waxaa lagu go'aaminayay penalty baa lagu go'aaminayay. Fiiri, markay mataqaana yani extra time sii gaareen, tusaale ahaan Spain baa 2008-dii ka adkaatay, Ingiriis bay ku garaaceen 2010-dii penalty-ka, waxaa guuldari kasoo gaartay Germany 2006-dii. Marka ciyaarihii hadda ugu dambeeyey, saddexdii ciyaar ugu dambeeyay hadda Talyaaniga la soo dhaafay ee quarter final ay ciyaareen Euroga, waxaa lagu go'aaminay penalty baa lagu go'aaminay. Marka Fajiste asaga waqti dheer luu aadaa, micnaa waa lagu yaqaana hawsha tahay yaa caawa. Marka waqti dheer waa laga yaabaa, inkastoo Belgium kuwaas waqti xataa mararka qaar ma kuusiinayn, waqti dheer la gaaray ma kuusiinaynba. Wax balaayo waa ilma isku tagi, waa wax dhib badan waa ilmaha ka seela yeelahe. Weliba Italy ayaa hadda wata rikoor inaba caadi ahayn oo 12 ciyaar xiriir ay badinayaan Italia, waxaana ay kulmada kaa dhaliyeen 34 gool, iyagoo laga dhaliyay keliya hal gool. Weliba waa unbeaten iminka 31 ciyaaro oo lasoo dhaafay. Talyaanigu 26 buu adkaaday, shan sabareejo buu galay. Markii ugu dambeysay laga baday wuxuu ahaa 2008-dii, Portugal baa ka badiyey. Runtii waanu arki doonaa Mattia Bassini oo isaguna wiilka daayarta beryahan haddii la keenaba gool dhalinayo. Basi waa wiilka ardayga ahaa ee culunta wax barta weeyaan, ganacsiga ama dhaqaalaha barta weeyaan, waana ininka ugu mushaarka yar Italia safkooda weeyaan. Haddaba Bassini ayaa noqon karaya ciyaaryahankii ugu horreeyay Italia ee saddex ciyaar isku xigta Euroga gool ka dhalay buu noqon karaya, iyo cunuga biti gool buu isu bedelay. Waa kaayo marka ciyaaraha kaabaa jira. Americana waa kaa caaw Brazil saqda dhexe diiqyarkay ciyaarayaan. Waa ka Spain baa noo soo horay 7 fidnimo gambarka, kadibna waa ciyaarta gambarka weyn Belgium iyo Italy. Waayahay, bal haddaan u aadno sheekooyinka kubadda cagta kala iibsigu maanta, Ramos waxay war ku sheegayaan 2 sana heshiis buu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Waliba ciyaaryahanka ayaa tijaabada caafimaad u mari doona PSG ya maalmaha soo aadan. Warkan waa war cad, waa serious, waa warkan ma lagu laabanayo. Warkan alhooya ma ahan, al sheegaya ma ahan, ee wararka sheegaya ma ahan. Sergio Ramos heshiis buu la gaaray kooxda kubadda cagta Paris Germany. Marka ninka kan medicalka ama tijaabada caafimaad ayuu maraya saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan runtii. Marka wala PSG waa isdhisayaan arninkan horyahan. Waxaan kala yaab labadan Carbeed, Man City, Carabta Man City, Carabtan oo kale PSG. Carabta waxaa Carabta oo khatar waxaa ah Sheekh Nasir, waa nin mugtahay kooxdiisa ku dhex jira mugtahay. Sheekhan wuxuu iska joogaa Carab iska dhex joogaa, waxa weeyaan kala iibsigooda aad u maashmu waxa, laakiin nimankan kii adduunka ugu fiican waa soo qabsanayaan. Ramos hadda saanay ku haystaan runtii, 2 sana heshiis bayna la gaarin runtii. Marka waxa weeyaan nimankan Carbeed ee PSG.
Ayaa aad u khatar badan niman yow, nimankan caadi ma ahan. Marka heshiiska 2 sano bay la gaaray ninka Sergio Ramos. Marka ninka kan waa ninka afar jeer kusoo guuleystay weeyaan ciyaaraha Champions League. Oh, malaha waa ninkii ugu horeeyay ka waa ninka ka caawin lahaa markii ugu horeysay Paris Germany inay ku guuleystaan weeyaan Champions League weeyaan runtii, oo koobkooda ugu horeeyay Champions League weligood inay ku guuleystaan mala odagaa ka caawin doona. Marka odag warkiisa waa cad yahay, 2 sano heshiis buu la gaaray PSG, waa lagu dhawaaqaya saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadanba. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay Sheekh Naasir Khalifa howl adag buu qabtay. Ninkan caadi ma ahan ya, ninkan waa ninka ku adkeeyaha weyn waa Barcelona iyo Real Madrid. Ninka dhibay ninkan waa Mbappé u diidaya, Neymar u diiday Barcelona, ninka labadaas dhibay ninkan weeyaan. Waliba saacadii ugu dambeeyay ninkan waxyaabo muhiim buu sameeyay. Maalmihii ugu dambeeyay Neymar ayuu heshiis ku kordhiyay, Wijnaldum ayuu la soo sixday, Barca ka dulqaaday. Ramos iyo Hakimi iyo Donnarumma ayaa lagu wadaa waqtiyada soo aadan inay PSG ku dhawaaqdo, waana u dhow yihiinba, halkii Mbappe yacni mataqaanaa loo sheegay inuu kooxdu sii joogo. Waryaa, waxaa la waryaa kooxda joog Real Madrid beel baa la yiri runtii, taasna waa taa. Midda kale, haddaan aadno arrimaha Manchester, waa kay Jadon Sancho Manchester noqday runtii, oo aan xali ka hadalin wax badan oo runtii inuu ninkaas Red Devil-soobay. Kaas waa Manchester United oobay, xataa waa ka saaxiibkiisa isku xulka yihiin Marcus Rashford wuxuu leeyahay: "Yaa waaryaahe, kusoo dhawow family Manchester, kusoo dhawow," yiri Sancho. Sancho walaal kusoo dhawow leeyahay familka Manchester buu leeyahay ninka kan Jadon, yacni uu ku leeyahay Rashford bokigiisa kusoo qoray. Marka warkan waa kan waa ahaaday, kan waa Manchester United oobay. Waliba ninka kan tijaabada caafimaad wuxuu Manchester u mari doonaa, heshiiskan qalin ku duugi doonaa marka ciyaaruhu Yuruga soo dhamaadaan. Marka kanu waa Red Devil. PSG na way kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund way xaqiijiyeen in Jadon xagga uu maray, Manchesterna way xaqiijisay, waa ka sidaad arkaysaanba in ay la heshiiyeen Jadon oo ay gacanta ku dhigeen. Marka Red Devil way qaadatay Jadon Sancho, tijaabadana iyo saxiixnimadiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa marka ciyaaruhu Yurub dhamaad. Hadda ninkan waajibkii wadankiisu ayuu gudanayaa, laakiin haddiiba Sancho uu ku hayo ku duceysa Ingiriiska todobaadkan in la reebo, Sabtida beri la reebo, haddana tijaabada caafimaad ku maraa buuq marabtid. Haddii baad gacalka iska booweysid ee beri ninkan lagaa reebo, kadibna xulkiisa u mara tijaabada lagu soo bandhigo. Manchester baa ku hayo, ku hayo Jadon ku haye, laakiin Jadon wiilkaaga wiil Manchester buu noqday, yaa Red Devil ayuu noqday runtii. Marka tijaabada markaa buu maraya marka Ingiriisku kadib ciyaaruhu Yurub dhamaado ama ayba haraanba. Midda kale, Fulham waxay ku dhawaaqday Marco Silva oo ay ka dhigtay macalinkooda cusub. Premier League macallimiin baa soo galaya, halka Real Madrid la sheegay inay xiiseynayso saxiixa ciyaartooyga Diogo Dalot oo ay kala wareegayaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Warkaasna waxaa soo warinaya Mundo Deportivo soo warinayso, oo ninkan hadda amaah wuxuu ugu ciyaaray AC Milan, laakiin Dalot waxaa doonaysa ma leeyahay Real Madrid. Midda kale, Arsenal waa kaas hadan Everton baa ka dulqaadaysa ciyaartooyga Ben White. Saacadihii ugu dambeeyay markuu Everton kooxda la wareegay waxay dagaal ku qaadeen kooxda iyo Brighton. Arsenal baa maalin dhaweyd dalab mataqaanaa dhowr lacag dirtay, mar dhowr mar dirtay, laba dalabba waa laga diiday. Hadda Everton ayaa soo gashay baa leeyahay arrinka Ben White, oo Toffees waxay diyaar u tahay wax ka badan 50 milyan ku iibsadaan ciyaaryahanka runtii. Arsenal waa la dulmaray. Waxay marka hore warku lahaayeen Ben White wuxuu rabay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin hadda tani markuu yimaado kooxdan kubadda cagta Everton, Rafa Benitez ninkan wuu aqbalaya inuu ku biro, halkaaba xiise bay la yeelanaysaa. Marka hore Arsenal buu inuu ku biro, laakiin markuu maqlay imaanshihii Benitez kadib xataa Everton wuu xiiseynaya inuu ku biro. Marka waxaa la leeyahay Everton ayaa ku garaacaysa, qarka u saaran inay ku garaacdo kooxda kubadda cagta Arsenal saxiixa ciyaartooyga Ben White. Marka Arsenal ha iska daba wareegta meelaha aan rabnaa ku hayso, laba dalab ay direen waa laga soo diiday maalin weyd. Shalay Jimcihii bay soo gashay Everton, haddana iyaga tartanka hogaaminaya lagu leeyahay runtii, oo u sheegay Everton, u sheegay Brighton oo ku yiri 50 milyan waxaa ka badan doonaysaan waa idin siinaynaa. Reer guul daraystayaal ay meeshiina jooga joogaya, aan rabnaa le ku hayo, micnaha zamanka suuqa idinku xirmo idinkoo 100 nin aan rabnaa dhahayo wax matarayaal. Waa ka haddana Everton hadii ku garaacdo Ben White ay maalin laweydna Sevilla kugu garaacday. Gaaladii yaraa ku wareersantihiin, shuqul gaalku ma iska celin kartiin. Marka abkay Real iyo abkay kuwa Ingiriiska lacagta farnee boorsaweyntan Manchester iyo waxaan balaayo iyo meelaha daba ordaya Abramovich waxay leeyihiin iyo Sheekh Naas Mansuurka iyo Naasirka iyo maad iska celin kartaan shuqul gaalka yariskaas wax ka qaban laadiine. Ya waa kay Benoit lagu garaaci rabo ay meelaha wareeg ya ilmahayna waala masaakiin waa iyagan wax maqlaayin, madax degsi ma rabaan. Berigay fiicnaan jireen kuwa hadda Arsenal taageer, kuwii hore baroonaan jiro, madax degsi doonan jiray, madax degsina doontaa ma rabaan, meeshay joogayno. Laakiin wasaan u roon iyaga xataa, maxaa yeelay iyaguma baxanaaqaanba, meel kaftan iska joogaan, isla iska baashaalay. Haddii lagaa baday xataa beriyaan badinaynaa iska dhigi. Micnaha kooxahan kale dadka taageer way xanaaqaan oo way caroodaan, macnaha meel xididka xanuunkaba caradaba laga qaada iska joogaan. Arsaasa idin roon umalaynaabo, maxaa yeelay marka qaar kooxuhu taageernimadu kooxuhu khatar bay ku gelinaysaa, laakiin dadka Arsenal taageero maba isku guwaan, dhibkaas ma hayo. Taageerayaasha sabarka badan maba xanaaqaanba. Waayahay yaa. Midda kalena, Tottenham arrinkeedu Nuno Espirito Santo waxaa loo sheegay Harry Kane aan la iibin doonin.
Niyadda degsaa leeyahay runtii. Harry Kane lama iibinaa leeyahay, lagumana iibinayo lacag ka yar 150 malyan ka yar. Marka Man City ay ku doonaysa ciyaaryahankan lacag 100 malyan, Levina wuxuu leeyahay 150 malyan ka yar ninka laguma iibinayo. Marka Nuno Espirito Santo waxaa loo xaqiijiyay in Kane uu kooxda joogi doono. Marka anigu markaan ku dhahayay waa Kane maalin ninka goolka ugu horreeyay u dhaliyay Ingiriiska ciyaarta Euroga maalin ay ciyaarayeen. Inkastoo ninkan inuu bilad ama koob ku guuleystaa doonayo, laakiin Nuno waxaa lagu wargeliyay, madaxda ay ku yiraahdeen, "Waryaa Nuno, isdeji, Kane waa kuu joogaya," baa lagu yiri. Markaan ku dhahayay marka Carabta kooxda biish iskale ayaa ka fiican kuwan Man City iskale, waa run. Maxaa yeelay Carabta Man City iskale wax matarayaal weeyaan. Weligaa maaragtay saxiix weyn oo suuqa yaalo oo iyaga dadka dulqaadaya maaragtay? Waxaana markii la keenaya Bernardani markii la keenayay, waxa weeyaan dad normal normal lay ahaayeen iyo dad iska caadi no. Marka saxiixda weyn oo kale, Jadon Sancho oo kale, suuqa saas u yaalo oo kale ma dafi karaan. Alex Sanchez ba hadda kahor saas suuq u yaalay ay rabeen, waa laga dulqaaday. Harry Maguire bay hadda kahor ku tartameen, waa laga dulqaaday. Yani hadda u fiirso markay kuleeyihin hadda Grealish ay leeyihiin iyo Sancho maxay leeyihiin, Kane bay leeyihiin. U fiirso inay helin baa laga yaabaa. Marka Man City yani suuqoodu mash ma ahan hadda. Marka Kane la iska leeyahay mooyaane iyo Grealish baa la iska leeyahay mooyaane. Haddana waxaan kula hadlayaa July aan kula hadlayaa, suuqan wuxuu xirmayaa 31 Agost, bisha 31 Agost buu xirmayaa, yacni 31 Agost bisha xigta ayuu xirmay doonaa. Waanan ku leeyahay hadda kuu sheegay, waxaan ku leeyahay qolyahan Man City ah aad uguma fiicna suuqu. Mida kale, Guardiola intuu kibrayo is leeyahay hadda kor waa ninkii yiri Kompany hadduu baxay micnaha booskiisa ciyaaryahan uma qaadanayno. Tii ku dhacday Man City waa la arkay. Hadda u fiirso intuu hadda kibray dhahayo, maya, Aguero hadduu baxo booskiisa Varane baan iska ciyaarsiinayaa, wax saas uma baahnay, sideen baan ku ciyaarina. Waan ogahay sideed ku ciyaari karto, laakiin markay dirisku soo sanjeeyaan oo haddana Varane ay kusoo darsan rabaan oo Chelsea weli Haaland iyo Cancelo ay soo wadaan. Reer Liverpool waxay u yiraahdeen, "Maxamed Qadar, maxaa ku dhacay Liverpool ma sheegin?" War Liverpool suuq wax badan kama rabaan. Ciday reer Liverpool, Liverpool suuq wax badan kama rabto. Hal ciyaaryahan oo Wijnaldum booskiisa bay rabaan inay raadiyaan bis, wax weynna ma ahan kaasna, hadhow bay keeni doonaan. Ninkaas nin weyn ma ahan, laacib weyn farta ka xiran ma ahan, dadka dhexdhexaadka weeyaan. Marka Liverpool suuq wax kama rabta iyo ciday. Marka King waxaa loo sheegay ninka la yiraahdo kan hadda kooxdu maamula inuu kooxdu sii joogi doono. Marka waxaa leeyahay cidaha yani 150 milyan ka yar lagama siinayo kuwa ka. Marka City kuma madax, Sheekh Naasir baa ka madax fudud carabkaas, lacag buu bixinayaa. Cidahan kale shiiqa waxa weeyaan sheekhyadan kale waa iska normal normal weeyaan, iyagu wax saas ma bixiyaan. Midda kale, Deschamps waxa uu sheegay inuu sii yani waxa la sheegay inuu sii wadan doono xulka tababarnimada wadanka Faransiiska ilaa World Cup-ka soo aadan. Kadib markii Euro ka haray, waxa la isleeyahay ama xulka laga qaadi doonaa xilka oo loo dhiibi doona Zidane, laakiin ninka wuxuu ilaa Euro, ilaa World Cup inuu wada buu doonaya xulka kan runtii. Halka Milan ay ku dhowdahay khar ku saaranta inay ka seexato heshiis cusub ama heshiis rasmi inay ka seexato ciyaartooyga Tonali. Markii hore ninkan amaah buu Milan ku joogay, laakiin hadda waxay rabaan in heshiis rasmi ay ka seexdaan. Sidoo kale ciyaartoygooda lagu magacaabo Jens Peter Hauge ayaa Milan ka tagi doona oo aadi doona dhanka iyo Frankfurt. Waa wiil laacib ah, laakiin ninkan waa ka tagaya Milan. Halka Roberto Martinez, tababaraha xulka Belgium, uu rajeynaya caawa De Bruyne in Hazard inay qayb ka noqon doonaan ciyaarta tan ee caawa dhacaysa, inkastoo tababarka shalay aynu kusoo laaban, balse weli uu rajeynaya in ciyaarta caawa ay ciyaari karaan labada kaanin. Ciyaari wanaag intaas asxaabta, nabadgelyo. Waxaa noo balana barnaamijkeena wargeysyada.